Maxay yihiin saddexda xaqiiqo ee dhab u wajahista u baahan islamarkaana ka taagan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale xuduudka gobolka Hiiraan? Waxaa la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtaas aynu soo gudbinayna daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal gacanteeda waxay ku jirtaa ku dhowaad muddo bil ah. Ayaan darni dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah ayayse ugu jirtaa ee ma jirto awood ka badan midda dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ilaa iyo sidoo kale saaki tan iyo markii uu soo gabagaboobay weerarkii Al-Shabaab khasaaraha badan uu ku gaaray ee deegaanka Ceel Hareeri, waxaa soo baxayay wax badan oo la istusayay. Tusaale ahaan, Al-Shabaab hubkii kusoo dagaaltageen maalnimadii shalay ahaa intooda badan waxa uu ahaa hub cusub oo la rumaysan yahay qaarkood inuu ahaa mid dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay ciidamo kala duwan oo ka howlgalayay gobolka Shabeellada Dhexe. Midda labaadna waxay ahayd, waxaa awood loo leeyahay waqtigan la joogo ciidankii shalay Al-Shabaab ka difaacay deegaanka Ceel Hareeri inay galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin ayaan darnida jirta waxay tahay in reer uusan reer kale u gudbi karin, xataa haddii uu ka shaqeynayo dan guud oo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ah. Waa ayaan darni dadka Soomaaliyeed haysto ee ma ahan awood Al-Shabaab ay dheeryihiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Qodobka xigana waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya wax ka badan 24 saacadood oo dareenkaas kacsan uu jiray oo dhanka dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ah, sidoo kale niyad jabka uu jiray dhanka kooxda Al-Shabaab, lagama faa'iidaysanin oo dareenka dadka deegaanka ee macawisleyda ah ee xataa gobolka Shabeellada Dhexe loogagama faa'iidaysan oo dadkii iyo deegaankii iyo ciidankiiba lama kicinin si loo dagaalgeliyo oo kooxda dhul fara badan oo hadda haysta loogaga saaro. Ayaan darnida saddexaad ee hadda jirtana waxay tahay in kooxda Al-Shabaab maalinba reer si gaar ah ay duulaan ugu qaado intay u tashato, reeraha kalena ay ku daawadaan. Waa ayaan darni kale oo jirto ee ma ahan awood Al-Shabaab ay leeyihiin oo dheeraad ah. Waa nasiib xumo dadka Soomaaliyeed haysata ee ma ahan awood Al-Shabaab ay leeyihiin. Reeraha Soomaaliyeed ayaa aqbalay in ku dhawaad 15 sano kadib go'doonkii laga qaaday, iyadoo aan loo sheegin sabab rasmi ah, raaligelin aan la bixinin, gunno aan la bixinin, dhibaatada deegaankaasi sidoo kale shacabkiisa gaartayna waxba aan la iska weydiinin. Waa ayaan darin dadka Soomaaliyeed haysto ee ma ahan awood Al-Shabaab ay dheeryihiin dadka iyo sidoo kale dowladooduba. Deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab wixii ku gaaray waxa ay noqdeen wax ilaa hadda si buuxda xataa loo qaadan layahay marka la eego duulaankii shalay ay soo qaadeen oo gaadiidka iyo nooc waliba uu hub lahaa. Qodobka xigana waxa weeye kooxda Al-Shabaab in hadda dagaalyahano ee dagaal barayso oo loola jeedo ragga bilooyinkii dambe u dagaalamayay ma ahan kuwii kooxda kusoo caanamaashay sanado fara badan. Waxaa la rumaysan yahay dagaaladii kooxda lala galay, duqeymihiis dabajoog ahaa, in kooxdu ay dabar jireen oo ragga had dagaalamay yihiin kuwo cusub oo qasab ha ku tababaraano ama ajaanib dibadda laga keenayba ha ahaadaane ay markaas soo tababareen. Sidee ayaan darnida looga bixi karaa oo awoodda Al-Shabaab loo wiiqi karaa? Aragtida wada qaybta hoose faallada, waadna ku mahadsan tahay. Maxaa xilligan la gudboon dowladda Soomaaliya oo la xiriira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Mase kuu muuqataa in Aadan Yabaal Al-Shabaab aysan ku joogin awood ee ayaan darro dadka Soomaalida haystay ay ku joogaan? Mahadsanid.